Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, asxaabta sharafta leh, sidaan caadiga ahayd beriga waxaan ku bilaabayaa inaan duubo, inaan ka hadlo waxaa loo yaqaano supply and demand. Supply and demand, sida supply and demand lagu aqoonsado. Waxaan dhahnaa suuqa wuxuu ku socdaa waxa la yidhahdo ICI. ICI maxaa laga wadaa? ICI waxa weeyaan impulse, aan ku af Soomaaliyeeyo haddaan inta ku qoro impulse correction impulse u naqaanaa ICI strategy. ICI maxaa waaye? I for impulse u taagan, C oo correction u taagan, iyo I iyo impulse u taagan. Suuqa sidaas oo ku socdaa. Waana strategy keliya oo reliable ah oo 1-3 risk trade ku sii karto aan anigu isticmaalo ICI strategy. Strategy 80%, 99 faa'iido ku sii karta aad fahanto. Waxaan kusoo doonaa suuqa waa trending. Maxaa bilowday? I. Maxaa bilowday? C. Maxaa ku xigo? I. Tan waa ID koowaad impulsigii, tan waxaa waaye C oo correction ahayd, tanna maxay tahay? ID labaad. Meeshaan dhegeyso, size-ka I-ga markaan qoro, size-ka I-ga koowaad waa inuu lamid noqdaa I-ga koowaad. I-ga koowaad waa inuu lamid noqdaa la size noqdaa I-gii dambe. Impulsiga koowaad markuu dhaco oo uu dhaco C oo correction ahayd, I-ga labaad, size-ka I-ga labaad aan dhehe, I-ga labaad waa inuu lamid noqdo, waa inuu lamid noqdo size-ka I-ga koowaad. Okay, waxaan rajeynayaa inaad fahamtay. Maxaan ku yiri? Size-ka suuqa wuxuu ku socdaa, ku yiri, impulse, correction, impulse. Impulse inta suuq markuu dhaqaaq sameynayo, correction marka uu nasasho ku jiro ama range ku jiro, range iska daba gudoomo waayo. Ranging kasto fiiri dhaqaaqa ka horreey, ha ahaado monthly time frame, ha ahaado weekly time frame, ha ahaado daily time frame, ha ahaado H4, ha ahaado H1, ha ahaado ranging kasto, fadlan fiiri dhaqaaqa ka horreey. Mar allaala marka aad trendline ee sawirato oo kaa qaldan maayo, ama suuqa garaaf aad kaa qaldan maayo, yaa sabab waayo? Dhaqaaqa koowaad ay kaga jawaabo. Dhaqaaqa koowaad oo suuqa sameeyey la soco. Monthly time frame dhaqaaqa uu sameeyey, waxuu galay C oo galay, C phase oo galay. Maxaa u dhiman? I labaad. Okay, aan ku qoro weekly time frame wuxuu sameeyey suuqan dhaqaaqa koowaad, ID koowaad wuxuu ku jiraa C. Maxaa u dhiman? I-da labaad. I-da labaad meel ku qoro. Hadduu dhammaystay, size-ka cabiro si loo cabirto intaan kusoo dooro supply and demand si loo fahmo haddaan kusoo easy oo practically, insha Allah, adoo iska weerarin iskana waalin. Waxaan kuu sheegayo tijaabi, la tijaabiso, practical backtesting ku sameey, kadibna share with the feedback aad ka heshay ila wadaag si aan kugu simplify gareeyana ala la yaabo. Macnaha waxa dhan wax weyn lagaga dhigayo waa very simple, very simple. Xaqiiqda laga hadlo, Daily imad marka daily time frame mar waaya. Suuq wuxuu sameeyey daily time frame geyso, wuxuu sameeyey I1, wuxuu galay correction. Okay, waxaa u dhiman I2. Suuqa H1 wuxuu sameeyey I1, wuxuu galay C, waxaa u dhiman I2. Okay, H1 wuxuu sameeyey I1, wuxuu galay C phase, uu galay correction phase, waxaa u dhiman C I2. Okay, suuqa marka goormaa marka supply forceska ama demand forceska ay shaqeeyaan? Marka ka soo qabo, waxaan ku kala sameynaa kii kala jeedadana. Suuqan wuxuu galay impulse, I1, correction iyo impulse kale. Okay, kan waa I1 oo sell ah, kana waa C1 oo correction ah, ICI wax kala waa may waran. Okay, monthly time frame fiiri, I sell wuxuu galay correction, maxaa filaya I2. Okay, weekly time frame fiiri haddana. Weekly time frame markaa fiiriso, suuqa muxuu soo sameeyey? I1 amba impulse, dhaqaaq. Markuu af Soomaaliya dhaqaaq, waxaan ka hadlaya waa dhaqaaq. Aniga maxaa kuu af si af Soomaaliyeed I dhaqaaq, I stands for dhaqaaq, I impulse. Saa ku fahmaysa Ingiriis af Soomaali. Okay, C nasasho amba correction Ingiriis hadaa ku dhaho. D I2 waxaa weeyaan dhaqaaq two, labo amba impulse two. Okay, waxaan rajeynaya aad fahamtay. Okay, inta waxaan ku dhahay suuqu wuxuu sameeyey I1 ama dhaqaaq one. Monthly ka fiirsaa, time frame ka duwan, monthly time frame, weekly time frame, daily time frame, H4 time frame, H1 time frame. Wixii kale iga dhaaf, wixii kale waa same process. Okay, suuqan wuxuu sameeyey I1 in monthly time frame, wuxuu ku jiraa C phase. Marka I1 uu ku jiro sii socdo, markuu dhamaysto C1 galo. Aan ku sii Soomaaliya marka dhaqaaqa koowaad amba I1 C waa inayna ka weynaan, ka hoos marin I1. Okay, ma fahamtay? Waxaan ku dhahay C waa inayna ka hoos marin I1. I2 waa in ay ka hormartaa C. Markaan fahay, waxaan ku dhahay I1 aad fahanta kow, suuqa C oo ku jira, C da intuu ku dhamaaya. Marka C waa inay ka hoos marin I1, ma fahan? Inay ka hoos marin meelaha ku dhamaato. C waa inay ka hoos marin I1. Kadibna waxaad filaysaa I2. I2 na waa inay ka kor martaa C, korkeeda tagtaa, eena sizekeeda lamid noqdaa ama ku dhawaadaa 90% noqdaa I1 ama impulse one. Okay, kasoo qabo weekly time frame ka fiiriy intaan kow, monthly time ka fiirisa, weekly time frame ka fiirisa, daily time frame ka fiirisa, H time frame ka fiirisa, H4 ka fiirisa. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Okay, waxaan ka leeyahay marka hadda waxaan ku fahansiiyey suuqa uu ku dhaqaaqo.
Oo ICI amba impulse correction impulse, impulse correction impulse. Okay, ii dhig marka. Waxaan ku fahansiiyaa marka supply and demand. Waxaan ku fahansiiya suuq soo ku socdo maho. Okay, supply and demand. Supply and demand waxaan fahnay, ICI fahnay. Okay, supply and demand yay yaa tihiin marka dalab jiro iyo marka aan dalab jirin. Waa markii aan dalab jirin oo shayga la iska gadayo. Inta waa markii demand jiro oo waxaa shayga la gadanayo, lacagtan ama shaygan ama stockkan la gadanayo. Okay, waxaan ku dhahaa suuqa wuxuu sameeyey dhaqaaq, wuxuu sameeyey nasasho, wuxuu sameeyey dhaqaaq kale. Okay, marka ICI aan haysto I1, I1 haysto, C aan haysto, I2 ii dhammaato, meeshaas ayaa la lahaa. Marka I1 aan haysto, C ii dhammaato, I2 ii dhammaato, meeshaas ayaa la dhahaa supply level. Aan ku qoro supply forces kan reer. Supply force, xoogga wadaniyiinta ah. Xoogga wadaniyiinta, supply forceska markaasi awood leeyihiin. Supply and demand amba resistance amba waxa u taqaano saqaf iyo ziirad. Supply and demand, supply force aad dhihi kartaa, resistance aad dhihi kartaa, resistance level. Waxaad dhihi kartaa saylad. Marka iyada laba u kala baxda. Marka iyada waxay u kala baxdaa vertical iyo horizontal. Okay, vertical saylad iyo horizontal saylad, vertical resistance iyo horizontal resistance. Vertical ay tahay waa tanaa, waxay tahay vertical support. Tan maxay tahay? Horizontal resistance. Kan muxuu yahay? Horizontal support. Kan muxuu yahay? Horizontal resistance. Ma soo laabto wuxuu noqonayaa vertical support. Kan foqon wuxuu noqonayaa vertical resistance. Amba Af Soomaali kale ma aqaan vertical. Soomaali kale xalal toos ma dhacnaa, ma Soomaali ma aqaan ku sheegay xaqiiqatan aqaan. Laakiin vertical waxaa la lahaa shay marka saa u socdo, markii leemanka isku aadiyin la vertical isku aadiyin yihiin, waxaa la lahaa vertical isku aadsan oo macnaha qallooco. Waa arkan wax yar soo qalloocana wuu noqonaa, wax yar soo qalloocana wuu qalloocana. Okay, demand forceska, xoog wadaniinta ah, waxay shaqeeyaan ku dhahay marka I1 aad aragto, C aragto, I2 ay dhamaato. Markaas waxaa xoog si kal iyo laabla suuqa u wareegayo nimanka la yidhaahdo supply force. Okay, marka aad aragto impulse meeshaan ay kala sii wareegayaan lafta, waxaa yidhahdaa supply level, laakiin waxaa la dhahaa minor supply. Maxaa loo dhahay? Weli dhaqaa kala dhigo minor supply. Supplyada siiraa kusoo aruuri waayo.
Waxayna soo wadeen suuqda dhaqaaqa loo sameeyey. Idan maxaa la lahaa? Major supply. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay waxaan ka hadlayo. Okay, sideen ku aqoonsanayaa amba sideen suuqan u galaa marka lacag u sameyna? Dad badan waxaan arkay trendline saddex touch istaabatay waa gelaa, resistance joogtaa waa gelaa. No, don't do that. Suuqa xooga diinta waxay la wareegaan ICI markay dhawaato. Waan kula arkan resistance soo shaqeyn, laakiin si u shaqeyn aqoonin, macnaha aan gooro ku baran, waxay dhibkaasaa ku haysta. I1 ha dhamaato, I2 xaagto. Waxaan isbaa ku jiray macallin ku jira. Marka waxaa dhacday, macallin waxay tiri, qofaa waxay dhahay macallin wuxuu yiri saan saana jirto, maxaan sameeyaa suuqan trendline saartay stepka buryo haya trendline, maxaa sababay? Soo dhacashaan suuqii wuxuu samaystuu hayaa trendline u saaray. Wuxuu yiri suuqan saana yimiday, 1 2 3 samaystuu haya, 1 2 3 4 ayuu samaystuu haya, structure dhamaystirtuu haya, structure dhamaystirtuu haya aa loogu jawaabay. War maxaa sababa suuqan inuu macnaha kor u sii socdo? Waxaa sababa waxay tahay I1 C I2 aa weli dhamaad ah, aa weli dhaqaaq dhiman yahay. I1 na waxay lamid tahay I2. So marka waxaa ugu fudud oo su-aasha jawaabteeda tahay, I1 ma dhamaata? Haa. C ma dhamaata? Haa. I2 oo dhamaa saa trade-ka see lagu raaday? Trendline saaratay, trendline waa la buriyoha. Sababta lagu doonay waxay tahay ma taqaanin. Why? Because waxay tahay monthly I aa jirto, amba waxaa jirto weekly I, amba daily I, impulse labada aa jiro ya. Marka trendline lasii jebinayo, monthly I2 aa socoto, weekly I2 aa socoto, daily I2 aa socoto, H4 I2 aa socoto, H1 I2 aa socoto. Amba markii aad aragto in lacag aad sameynaysana oo trendline la ixtiraamayana, ID aa dhamaad ah, aa dhamaad. So ID hadduu dhamaystay, nimanka la yiraahdo waxaad la socotaa markaas suppliers force, supply forces, xooga wadaniinta supply ah ayaad la jaan qaadaysaa. So marka haddii aad aragto in trendline-ka lasii burburinayo ama setupkaagii fail invalid laga dhigayo, ogow waxaa kaa dhiman I2, dhaqaaqa labaad kaa dhiman. Waxay tahay suuq supply force riday, demand force sugu waa intay ku sugu hayaan, waxay ku sugu hayaan marka I1 oo sell bilaabato, C ku xigaato, I2 dhamaato. Intay ku sugu hayaan cirifka I2, ama monthly ha ahaado, ama weekly ha ahaado, ama daily ha ahaado. Adigu markaa I-gaan la soco. There is no other strategy suuqa looga shaqaysan karo. Anigi waa daalay, waa daalay, waa daalay. Suuq ma rabaa inaan galo. Haa, waa soo kac, socdo, I-gaana ii socdo, C aan arkay. Waxaan sugaa suuqa inuu inta ku laabto oo macnaha C-dan agteeda igu dhawaado oo more demand, suuq dalab badan wato oo ii noqdo buy garay kasoo qabo, amba I2 oo dhammaystirto oo supply force la soo wareegaan, kadib aan soo gaaro. Waxaa rabtaa inaad soo kacdo oo aad trendline xariiqato ama support xariiqato, inaad suuqa aad gasho, then you lose. Sababta u khasaaraysa waxay tahay I-gana increase. Macallinkaaga mooy ku baray, laakiin adaa inkiruuhay. Marka macallinkaaga weydiis, wuxuu ku leeyahay suuqa strategy dhamaystirto hayo. Macquul ma rabbi inuu si fudud wixii kugu jawaabo, macquul inuu si ay ka maqan tahay, no one knows. Laakiin aniga waxaa kusoo daalay ayaa ka mid ah, ama kadib markii aan fahmay suuqa dhan easy ila dhaqo xaqiiqatan qaado. War xaa dhiman? I1 ma haystaa? Haa. C ma ku xigaa? Haa. I2 markay dhamaata suugada parameterkaygana waxaa trendline soo qabsana, waa cabiranaa, maba isku wareeraa. Waxay trendline inta saar, inta trendline saar, inta support saar, ma ku jiro wareer ha isku abuurin. Waxaan rajeynayaa inaad fahantaa kaday chartkan haddan kaa tusi doona insha Allah. Okay, supply and demand maxaan ku dhahay? Markii I1 I2 dhamaato, supply inta la dhahaa, inta maxaa la dhahaa? Demand.
Okay, inta waxay noqonaysaa supply markii I1 C I2 dhamaato, I1 C I2. Okay, I1 C I2 waxay noqonaysaa demand. Inta maxaa shaqada cashar baash markuu inta yaado, wuxuu galaa rafashuu galaa, kadibna wuu laabana. Markuu sii daado arkaysidna maantii oo dhamaystirtuu haya, weekly oo dhamaystirtuu haya, daily oo dhamaystirtuu haya, H4 oo dhamaystirtuu haya. Marka adiga aygan tuuga intana aaminin, fiiri maanta laxaa ka dhimo I2 u dhimo, weekly xaa dhimo I2 maa dhimo, daily I2 maa dhimo, sizekeeda maa dhimo, H4 I2 maa dhimo. Cabiro haddana waan ku geyi doonaa sidaas oo cabira. Clear, very clear kaa dhiga. Okay, waa supply and demand kaasoo loo soo qora. ICI supply, ICI supply, ICI demand, ICI supply, ICI demand, I C I C I C I C I still supply, I C I C I C I C I C. Demand. Inta waa supply, inta waa demand. I waa kana, C waa kana, C I2 waa kana, haye, C waa kana, I waa kana, C waa kana, I waa kana, C waa kana, I waa kana, C waa kana. Okay, suuqa wuxuu sameeyaa ugu yaraan markuu soo laabanayo ama trendiga uu xoogan yahay, I C I I C I ha u socda. So marka ha iska wareerin haye hay saddex haye hayo samaystay, afar haye hayo samaystay, ha samaystay, ha iswareerin. Basic-gu waxay tahay I ma dhamaato. Haa, ma fahan? ICI ma dhamaato, ma fahan? Ha iswareerin. ICI ma dhamaatay. Yarkaan jawaabaya. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay waxa aan ka hadlayo. Horta inaad fahanto ka horeyso, waxa ka horeyso marka aad suuqa markaa shaygan sell garahayso, ma wuxuu joogaa demand area ma supply area? Okay, saa ku fahmee. I1 ma dhamaatay, C1 ma dhamaatay, C2 ma dhamaatay, supply force ma meesha ku jiro diinta xoog diinta supply force-ka mase xoog diinta ba oo sell ku jiro. Okay, time frame kasta waa keenaysaa. Haddana chartka goynaya insha Allah. Okay, aan ku furo chartka marka si aad u jeedo. Inta waxaan haysanaa lacagta tan kusoo qabto, halkan iska bixiyo buy and sellka si aan shahaadada u cadaysto. Zigzag zigzag indicator ay sabta indicator, ma fahantay? Inta waxaad ka aragtaa suuqan inuu samaystay intuu inta kasoo bilaab aan kasoo bilaabay. Suuqan wuxuu dhistay range H1 ka joogaya. Qaldan.
Share screen. Okay, hadda intaas socona marka. Okay. Aniga strategy ku talagalaysay strategy wax la ma jirto. Waxaa jiro supply and demand force basa raacay. Supply ma yihiin inta casan suuqan ranging-ka inuu samaysto wuu jabsaday. Maxaa sababay wuu jabsaday? Monthly time frame ama weekly time frame ama daily time frame ayaa ID labaad wax ka dhiman yihiin lagu soo doonaa. Wuu jabsaday marka trade intuu jabsaday. Markuu strategy jabsaday, waxaad arkaysaa meeshaan in too much demand forces xoogoodiniinta buy ay ruwaan. Markuu jabsaday waa gashay kasoo qabo. Wuxuu sameeyey I, wuxuu sameeyey C, wuxuu sameeyey I2, kadib muxuu sameeyey I1, wuxuu sameeyey C, kadib muxuu sameeyey I, kadib muxuu sameeyey C, kadib muxuu sameeyey I2, I1, C, I2, C, I1, C, I2. Okay, oo samaystay H1 kaa tusiya, H1 ayaa kaa tusay. Marka ku dhex alasaan sababta euro USD kor u aadayso haddan kuu sheegaya. Euro USD ayaa waxay aadaysaa kor u socotaa. Sababta u waxay tahay suuqan muxuu sameeyey? Inta waxaa kala wareegay bishii August 2016ka ayaa kala waxaa kala wareegay nimanka la yidhaahdo August 1, 2016 ee ku taala ayaa waxaa kala wareegay nimanka la yidhaahdo demand forces, triple bottom, reversal bottom kaana helay. Okay, maxaa kadib ka furmay? I1. Suuqa wuxuu soo galay C. Maxaan dhahay? I1 waa inayna ka C waa inayna ka hoos marin I1. Ma dhacdo? Ma dhicin? Way dhacdo. Okay, maxaan sugaa marka? I2 ina dhacayso. Maxaan expect karaa? I2 ina dhacayso. I2 na ayay lamid naqeen C ID hore lamid naqeen. Sidaan ku ogaana kuna cabirna marka maxay ahaan price actionka waxay samaysay samaysaa. Okay, I1 waa itanaa marka I1 xagga moo I2 markay soo duutaga suuqa xagga. Dad waxaa ogahay rag inta ka galay oo next 2 years euro USD hold gareeya. Adna harta adna next 2 years they are position traders. Traders waxay u kala baxaan position trader, scalper iyo swing trader oo laba beriya, macnaha impulse correction H4 uu trade. In next 2 years euro USD waa socota halkaas. Hore maxaa u dhacay? I1 wuxuu sameeyey C, kadib maxaa dhacay? I2, kadib maxaa dhacay? C haddana, kadib maxaa dhacay? I kale haddana, kadib maxaa dhacay? C, kadib maxaa dhacay? I2 haddana. It's a simple, guys. Yeah. I1 suuq wuxuu dhamaystay move buy oo dhamaystay buyers daaleen. Markay daaleen waxaa ka wadaa markii ay soo wareegayeen, fiiri inta, fiiri adoo iswereerin, isna cajabin. Inta move sameeyey haa I1 waa muxuu galay? C oo galay, C oo galay. C ma ka dheeraatay mana gaartay meeshan? Waa maya. Maxaan filaa? I2 aan filaa. I2 yay tahay waa inay lamid noqotaa I1, I2. Mujida ha iswereerin, mujida ha iswereerin. So marka waxaan ka haysanaa monthly time frame ayaa waxaan ka haysanaa euro USD lacagta la dhaho in ay monthly I2 noo wado. Okay, weekly ito weekly maxaan ka haysanaa saaca la joogo. Okay, weekly maxaan ka haysanaa in ay samaysay I1, kadib ay samaysay C, kadib maxaan sugaynaa I2 oo ah oo tan lamid ah. Maanta waxaan ka haysanaa I2 inay dhimato Weekly maxay samaysanay? I1 ay samaysatay, way soo laabatay C. C-dii maka kor martay I1? Waa maya. Hoos martay? Waa maya. Haddana waa laab suuq. Maxaa sugaysa alasaan? Intii yaa kala wareegay support, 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 support. Mujida mujida waa in loo celceliyo. Waa monthly ICI. Okay, goormaa marka siyaa ka raadina? Waxaa ka raadinaysaa oo keli ah markii I1 kan structure camal oo dhamaado. Haddaa tahay weekly trader ama swing trader, way soo naqay, way sii naqay, way soo naqay, way sii naqay, laakiin ilaa move ay ka dhamaysato weekly correction ma sameynayso, weekly correction weyn ma sameynayso. Ilaa intuu gaari karaa marka aan soo garay, aan ku soo garay, intuu gaari karaa ku dhahay. I2 na waa inuu kor maraa ku dhahay C. I2 na waa inuu kor maraa C. So marka haddaad tahay weekly trader ama isbuucii trade furto, halkaas you are hoping, so waxaa ku kalsoon tahay inay xagga tegeyso because ICI trader. Okay, ICI trader amba impulse correction trader ha iswareeri marka. Okay, daily muxuu u sheegaa? Lacagta waa volatility, lacagta waa saan, lacagta waa saan alaaja. Maxaa daily haysanaa? Weekly waxaan haysanaa in suuqa weli kor u socon karo. Okay, daily maxaa haysanaa? Daily waxaan haysanaa suuq ay sameeyey, sii galay, kadib idii hore ay lamid dhamaad joogtay ama dhamaystaba. Okay, idii hore ay lamida samaystay amba dhamaad joogtaba. Markaa hesho ay ayda hore dhammaato, suuqa wuu soo laabanaa. Intuu kusoo laabanaa neckline-ki oo jabsaday. Inta maxay tahay marka? Inta maxay noqotay? Resistance, any resistance wuu jabsaday, resistance noqotay, wuu kusoo wuu jabsaday, impulse uu gala amba ayo sameeyey. Kadib markii ayda uu dhamaysto, lagu qasban yahay price uu soo laabto, uu kusoo laabto structure levelka uu jabsaday. Okay, waxay noqotay new supply now, new demand. Markaan inta supply hore aa jirtay wuu jabsaday, price soo jabsaday, maxay noqotay? New demand area, supply area samaystay oo I2 dhamaystay. Waxaa ku dhahay suuqa markuu I2 dhamaysto ayaa supply force soo wareegaan. Markaan inta I2 dhamaystay yaa la wareegay demand forces loo goodiyay demanding. Inta muxuu dhamaystay? I1. Suuqa soo galay minor supplies, suppliers oo minor oo yariisa soo galay, way sell gareeyeen. After days maxaa dhacday? In supply forceska loo goodiyay buy ay suuqa sii jiidaan, because waxay tahay I1 kii traderska way ku jiro suuqa. Ma garat? Rajee aad fahantay waxaan ka hadlay. So mar daa'ima I1 iyo I2 yaa dhammaaday, yaa dhammaatay, ma dhammaatay, parameterkeeda fiirso. Parameterkaas ayaa la isku dhaafaa. Marka trendline intuu sawir, inta trendline uu sawir, inta trendline uu sawir, hal xabo ku tirimayso. Suuqa wax dhaqaajiyo waa pattern iyo ICI daas. Ase waxay tahay W pattern, M pattern, double bottom, double top kastoo lagu sheegaya ma shaqeeyaan. Hadda inta double top double top triple top noqoto, waa lasii jabsado. Triple top waa reverse pattern lagu bar, waa sell aa gashay, sababta waxaad dhigtay rush lagaa siiyey, waa lasii jabsado. Arxaa dhacay? You don't know. IC2 I2 aa la wadaa xiswa. Marka aan tago inta trend ku qabanayo markaan ragaa inta sell ka gal, waa sii dhacdiyo, muxuu sii dhacdiyo? Haya, I2 ayaa la dhamaystiri waa walaal oo daily ah. Markaan macalinka haddaa weysa lagu leeyahay structure dhamaysto waa war structure laga yaabaa aqoon dhamaysana waa may. Waxaa laga yaabaa inuu yaqaano oona macnaha ku sheegan rabin oo adiga inaad waana ku bariyay impulse correction, impulse samee, laakiin adigaa lagaa rabaa inaad maskaxda shaqayso. War suuqan daily i impulse ma dhamaysta? Haa, maxaan ka sugaa? Correction. Kan kale maxaan ka sugaa? Impulse inuu samaysto.
Marka suuqa impulse, correction, impulse dhamaysto kadib soo gal. Supply force waxay la wareegaya marka I2 ay dhamaysto, demand force waxay la wareegaya marka I2 dhamaysto. Is that clear, guys? Waxaan rajeynayaa inay si easy ama simple ah. Bari maxaa ku talagelaysaa? Maxaan ku talagelinayaa supply force and demand force maxay yihiin leh aan support and resistance are basic ah, aba supply and demand, because goorka ay la wareegaan suuqa aan aqaanaa, because parameter aan sawiranayo 15 minute joog, daily joog, markaas joog, same history going on. Berigan trend line iskala wareeji, hala jabsado, invalid noqo, isku wareer. That's useless, guys. Xaqiiqada aan ka hadlo. Okay, support ma shaqeeyo, trend line ma shaqeeyo, qofka beenay ku sheegay. Supportiga waxa weeyaan waa horizontal support iyo vertical support. Resistance iyo support wax kasta way shaqeeyaan. Wax kastana shaqadooda waxaa u asal ah impulse, correction, impulse. Haddii aadna aqoonin waxay yihiin, haddii aadna aqoonin size-kooda si loo cabirto, haddii aadna aqoonin marka ay dhammaadaan, meesha ay ku dhammaanayaan, you still in trouble. Been kuu sheegi maysaa. Cashirkan daawo, waxaan kuu sheegayo backtest garay, you will see difference, brother. Been kuu sheegi wala walaadayo yaan lagaga dhigin forex wax adag is easy, laakiin macalinka wuxuuna rabin inuu easy kaaga dhigo. Bas easy duu kaaga dhigo, maantii lacagta uu kaa qabtay ma arkaysid. Aniga been kuu sheegi maa, waxaan ka bartay iskuulkaas, GTP school ka bartay. Waxay dhaheen keliya marketku wuxuu horuu sameeyo sameynaa, war marketka wuxuu horuu sameeyo koruu sameeya. Leg one markay dhammaato waxaa filaysaa leg two, C aa filaya. C markay dhammaatona waxaa filinaysaa leg two. Haddii la dhihi lahay mar horaan taajir lahay, mar horaan taajir lahay, taajir lahay, laakiin la ima dhihin. Alla suuq wuxuu horuu sameeyo sameeya, waxa horuu sameeyihiin waa sax. Tirala inta saaro, wuxuu horuu sameeyo sameeya, qaf buy garay, sell garay, mar lose, mar khasaari. Waxaa ka qaldan yihiin, waxaa qaldan yihiin. The secret is no one share. Wuxuu yaqaan hadduu share gareeyo suu bariisku cunaa joogtaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahanto. Ninka arkaysid waa anigu ay baray, alxamdulilahi. $100 single qaataa bishi, haddana tradekiisaa ma ku dhacay stop loss meesha aada. War ninka suuq ma u tasho maclo saa ku marka tiraale wuxuu ku suuq loo horu sameeyo sameeyaa, suuq wuxuu horu sameeyo sameeyaa. Trendline saaro, ma lagu simplify gareeyaa, ma lagu simplify gareeyaa? Because you take 5 years to understand. 5 years waxay ugu baxday to get money, but he share the secret so simply. Haddii uu secretka si simple kula share gareeyo, you won't pay monthly fee. Waa qoos baxaysa. Waxaan rajeynaya inaad garatay waxaan ka hadlayo. Ku dadaal waxbarashada. Okay, nin kasta, qof kastoo kaaga hadlaysa guru ama Facebook guru ama YouTube guru, they will never share. Hadday kula share gareeyaan ma ka hoos bixaysid, bishay lacag qaataan, muuqaalkiis daawo maysid. They will never share. Xitaa dadka ay lacag ka qaateen, $500 ama $1000 ka qaateen, they will never share. But slowly, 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 slowly maskaxda way shaqaynaysaa. Isku darso. Marka aniga waxaan bartaan ku sheegay moogtahay ilaa afar course aan ku biiray. Afarta course aan ku biiray, mid wax ka faham, su-aal weydii, wax ka faham, su-aal weydii, wax ka faham, su-aal weydii. Hadda isbuucan isbuucyada waxaan ku biiray waxa la yidhahdo alaa Transparent FX, Transparent FX. Allah, Transparent FX. Laqi muxuu taqaanaa? €700, guys, €700. Waxaan u bixi mataqaanaa inaan bartay kaliya rule based strategy. Wuxuu aqaana moogtahay inaan rule based strategy bartay kaas. €700 aan ka bixiyey. Waxaan uga bixiyey anaa wuxuu aqaan inaan rule based barto. Maasha Allah, wixii waa aqaanaa, laakiin rulegan markuu dhamaada bisaan gelaabaad.
So I'm now becoming more consistency profitable trading. Iga xisaabsanaa impulse correction xisaabsanaa. Okay, rulekeyga hadduu is waafaqo, sell limit iyo buy limit dhigaa. Trade-ka anuu hurdaa isoo qaadaa profit, anuu hurdaa isoo qaadaa profit. Waxaan rajeynaya inaad fahanto waa kamid. So wixii Allaha ha ka fikirin lacag ee ka fikir sidii aqoontaada aad u kobcin, wixii kaa maqanna aad u keeni lahayd. Macallin kastana hadda ninka arkaysid muddo hadda 2 suuc mana ku jiraa, maalin daa'ima saddex su'aal u dira, saddex su'aal, saddex su'aal u dira maalin daa'im. Waxaa weydiiya su'aala saddex maalin daa'im, saddex su'aal weydiiya. Waxaan ku weydiiyaa waxay tahay si calasa wuxuu aqaana moogtahay qof wax aqaana iskaga dhigaa. Then I ask him more questions, then answerska muuqaal ay u tusatay muuqaal. Okay, kaas waa kaas. Waxaan kuu sawiray ito garaafa, waxaan ku tusay hadda tiyaan ku tusay. Arda badan marka waxay weydiisay iyo Nasdaq saa u trade-geysaa, Nasdaq saa u trade-geysaa. Okay, Nasdaq waxay ugu trade-geeyaa sidan. Okay, waxaan soo qaatay, kasoo qabo trendline soo qaatay, intaan sawirtay, qaybadaan saartay, kasoo qabo trendline saartay. Okay, xaggaan saartay mogtahay. Inta maxay ii sheegaysaa? Support, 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 support. Yuu yahay waa vertical support. Trendline three touches hada saara ahayd ay isku wareegeen suuqa. Marka vertical support uu celinaya maxay tahay? Yaa xoogaga wadaniyiinta buy ayaa awood leh. Marka inta wuxuu ka suuqa double top lagu soo riday, double top lagu soo riday. Intana maxaa lagu soo riday? Muxuu ku noqonaa double top. Intuu yimiday resistance dheerigeed wuu jabsaday, wuu kusoo noqday. Mujida structure level. Marka waxaa uu leeyahay rule based strategy aan bartaan kuu sheegay moogtahay. Suuqa gorobay u gelaysaa, hadday u gelaysaa marka suuqa structure level oo jabsaday oo kusoo noqdo waa buy, waa rule one. Rule two waxay tahay suuqa wuxuu ka noqdaa trend line ama wedge support waxaa loo yaqaano wedge support. Trend line kan waxaan aqaanaa wedge support oo aqaanaa vertical support. Trend line touches, trend line touches dadka waxaan waa la yaabanay. Waxaan u aqaanaa wedge support amba waxaan u aqaanaa vertical support aan leeyahay, diirin jiifta harta adigu isku ku Soomaaliyso. Okay, waxaa kusoo hara marka aan u taga marka maalintaas inta maanta sell lagu soo qabsaday, intaas sell ku jira dhac. Waxaan kusoo marka cashaan ICI kusoo marka H1 tag marka, H4 tag. Okay, H4 tag marka. Okay, H4 tag. Maxaa haysataa suuqan? ICI di ayaa kisas ku tusa. Daily maxuu kuu sheegay? Suuqa inuu ka laabto hayo area of value. Waxaa ka wadaa inuu ka laabto hayo resistance uu jabsaday, support loo bedelay amba area adag. Kow, rule one. Rule two oo resistance support daily ah oo vertical ah oo ka laabto waa labo. Okay, labadaas waxay noo sheegaysaa daily muxuu ii sheegu hayaa in suuqan oo buy noqon karo. Okay. Maalintii isbuuc hore kan waa isbuuc, kan waa isbuuc, kan waa isbuuc. Kaasi iskuulka waa template iskuulka ka helo waaye. Suuqan waxaa lagu leeyahay marka trendiga waxaa sameeyo nimanka la yihahdo market makerska. Maanta Isniinta ah ayuu wuxuu sameynaa swing high amba swing low maanta isbuuca koodeed, kadibna directionka socda. Kasoo qabo isbuucaas hadduu swing high sameeyo maantaas inta ku hadda swing high sameeyey, isla marka automatically maxaa kuu soo dhacayo? Suuqaana impulse uu sameeyey. Wuxuu sameeyey I1 correction uu galay, I2 uu sameeyey. Kadib maxaa aragtay? Inuu soo daato. Maxaa soo daadinayo? Waxaa xooga wadaniinta suppliers la soo wareegay. Kow, qacdadaas. Labo, maalinta Mondayda eh oo waxaan ku yidhahdaa Oo macnaha suuqii trendiga isbedelo ayuu haddana kusoo aaday. Boom, maxaa aragtaa? Inuu soo gala dhaqaaq I1 sell abuurta, correction uu galay, I2 sell abuurta, laba I abuurtay. Markuu laba I abuurtay, maxaa aragtaa? Suuqii in la celiyey. Intaa laga celiyey kala fiiri structure level amba area resistance ahayd oo jabsaday ayuu kusoo laabtay. Hadda intaa laga celiyey isla areadii, ma fahamtay? Waa inta maxay noqotay marka xagga supply forceskaas ayaa soo jiiday. Waxaa laga yaabaa suuqa inaad ka cabsayso. Sug, buyna ha gelin, sellna ha gelin. Waxaa ku sugtaa haddii aadna aaminayn suuqa orodkiisa ood buy keliya taqaan, orodkiisa lagu teeday aad taqaan, ku sug. Tabay u gelaysaa, waxay u gelaysaa meesha keliya ee ay nimanka la yidhaahdo demand forceska ama xoogga wadaniyiinta buyerska ay suuqan ka jiidi karaan ama ka celi karaan. Intaa waay, waa meeshaan. Ma ka celisheen? Haa, okay. Meesha waxaa ka bilowday I1 ka bilaabatay, I1 ka bilaabatay. Muxuu soo galaa? C. Haddana C oo soo galay isla intaan C isku tahay. Kadib muxuu galay? I2 oo galay. Maxaan ku dhahay? C inaan ka fogahay ka weynaanin I1, I1na C, I2na waa inay ka dheeraataa C, ayna lafac naqataa amba ka dheeraataa I1. Is that clear, guys? Waxaan rajeynayaa inaad fahantay waxaan ka hadlayo. Haba iswereerinba. War I1 aa socoto, C aad ugu xigto, I2. Okay, tirada ii soo qabo. I1 aa inta ka dhamaatay, suuqa correction oo galay amba C oo galay. Okay, I2 iyo cabiro ma cabirano? Haa, okay. Cabirkii waa gaari waaye. Sababta u gaari waxay tahay structure level ku yimid suuqa celiyo. I2 waa ka kabran kartaa, waa ka dheeraan kartaa, because waxaa maamul structure level la socda matada. Okay, I1 oo gala dan I1 markuu galo suuqa jihadu bedeshtay. Mafahant? I1 markuu galo C oo samaystay, C markuu samaystay, C-dan badanaa way kuma tiriday, kuma tirid ma jecel. Xitaa I-dana sii dheeraan karto. Lacagtuna waa gold amba indices oo aad u hordayso, khasaaro badan kaa gaari karo. Marka I2 soo laabato, structure levelkan aa haysato, buy garay. Sidaa ay dhammaato, structure level timaado, buy garay ama Fibonacciga soo qabso. Meesha ku dhamaasha Fibonacci ku sheegayso. Ha iswereerin. From C to the high wajida intay ku dhamaatay 61.8, nambarka Ilaahay barakeeyey. Intay ku dhamaatay 61, 61 8, 0.618. Fibonacci kuu sheegayso. Ha soo noqdo Fibonacci level, buynima dhigo ama baa timiday. Markay timaado hore ka naqamayso, range geli, rafaaday geli, rafaaday geli, hore abuuray, kadib ula qabso. Kadib rangeka hoostiisa stop loss dhigo. Bas waxaa sugaysaa I1 dhacday, C aad timiday, I2 aad sugay. So easy maaha qaraabo. Waxaan rajeynayaa si trade-ka aan ugu tarbiyeeyo Nasdaq amba any currency pair, any pair, aan keliya u fiirsado nimanka la yihahdo xooga wadaniyiinta ee buyers ama xooga wadaniyiinta sellers. Waxaan ugu yeeraa xooga wadaniyiinta ama demand and supply forces, demand and supply forces. Haddana aqoonsan karin, you are in trouble, guys. Haddana aqoonsan karin, you are in trouble. You need to go back to school, to go back learning. Inaad barataa sida learning sameeyo. So marka ha gelin. Marka I1 confirm garaysay, C sug. C markay dhammaato gal I2 gal. Okay, markay I2 dhammaato waxaa bilaabo karo, waxay ku dhamaan karo I1 ay saaskeeda lamid noqon kartaa aa ku hubaalay. Markay dhammaato waxay heshay supply area. Okay, C raadi haddana I1 raadi. Marka hoseele aad soo qabso. Markay I2 dhammaato, badanaa haddii monthly ama daily amba timeframeda kale I2 u dhinayn, wuu soo laabta suuqa. Marka inta ma aamino suuqa intuu laabanayo, daily fiiri, monthly fiiri, weekly fiiri. Ma I2 iga dhiman? Waa maya. Sizekeeda iga cabir iyo igaadin afar si kaskoobi. Kadib le raadi sell. Okay, I2 aa bilaabatay, I1 aa bilaabatay, correction u galaadan. Kii hore soo cabir marka, ha iswareerinba, kii hore soo cabiro. Ma fahamtay? Because markaan waxaa batay I2 waxaad u cabiranaysaa, aan ka hadlayaa inta waxaa waaye resistance. Inta waxay tahay I1 oo soo noqda suuq intuu yimid ma sii jabsan kariya? Waa maya. I2 aad filay marka haddii aan daily time frame iyo weekly time frame iyo monthly time frame ayna I1 jirin amba I2 ayna jirin amba impulse 2 oona jirin, iska ilaali. Ma fahamtay? Ha ku degdegin, laakiin marka I2 aad aaminayso waa inaad ka haysataa confirmation weekly time frame, daily time frame inaana I2 buy u dhinayn. Markaan oo kaleeta aad sawiratay hadda waa sii jabso. Waxa sababa waxay tahay, ha iswareerin, waxa sababa waxay tahay monthly, weekly, daily ayaa I2 oo buy ah wax ka dhiman yihiin sizekeeda ama parameterka intay ka dhameysay wax ka dhiman yihiin. That's the reason aadna u setupkaaga markasto amba u khasaarowso amba invalid u noqonaya oo stress ugu noosha. Trade-ka simple ka dhiga waa ha isku dhibtayn. Haddaad ku dhibtayso, you will learn. Inta jabsado wajida I2 dhaqaaqo wajida I2 markuu dhaqaaqo faraha ka qaadi, marka qaadino sugo. Marka waa four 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 four, wuxuu sii dhaqaaqayay 8 hours iyo 8 hours, 16 saac. Intuu tagay structure level support hore ahayd oo tegay. Okay, wuxuuna ku yimid dhaqaaq dhaqaaq. Maxaa filay marka? C ma filanayno. Okay, CD ayaa waxay noqotay rafaad, rafasho, rafasho, rafasho. Okay, maxayba isu noqotaba? Jildii dhigsatay way jabsatay. Markay jildi dhisato ay jabsato, aygis waxaa meesha ka baxay sellerskii, waa laga wadbas suuqu macnaha momentumka wuxuu isu bedelay buy. Okay, markuu jabsaday inta maxaa bilaabatay? I1 aa haddana bilaabatay. Because waxay tahay waxaa ku garanaysaa suuqa markuu anya rafto, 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 rafto oo jildi dhisto oo xoog ku jabsado, suuqa jihadu bedeshto la socdo. Laakiin hadduu anya wax yar galo, wax yar saana galo oo sii jabsado, weli waxaa u dhiman I2 u dhiman. Laakiin marka I2 dhammaato, dhammaadka I2 ama dhammaadka I1, hadduu rafasha ka galo, rafashadaasna ay macnaha depletion class ay muujinayso oo viruska ay awood leeyihiin amba kalada fiiqfiiqda aragto, taasi isbedelo waa buy. Xoogga diinta buy awood badno ama xoogga diinta sell ay awood badto waa. Ma fahamtay? I1 haddana waa kana C oo haddana samaystay. Intee u yimiday? Resistance become support. Mida inta waxay noqotay resistance I1 uu soo noqday. Intuu yimiday? Resistance become support. Wuxuu kala sameeyey suuq, wuxuu kala sameeyey xaabad kama sameeyo waay. Haye, wuu noqday haddana, wuu kusoo noqday. Wuxuu samaystay double bottom, wuu kasii cararay, wuxuu sameeyey I2. Ma fahamtay? Waxaan rajeynayaa inaad fahantay waxaan ka hadlay ay very clear yihiin. So from now, what we expect? Hadda maxaan fili karnaa? Hadda from current level maxaan fili karnaa? Waxaan u jeednaa structure level adag oo inay macnaha xoogga wadaniyiinta buy ay awood leeyihiin. Waxaan soo qaadanaynaa I1 aan soo qaadanaynaa. Okay, I1 cabiraynaa inta I1 ii dheh. Okay, suuq muxuu sameeyey? Size 1 2 sameeyey. Hadda muxuu soo galay? I1 oo dana galay. Kii uu sameeyey kanuu sameeyey. Haddana I1 oo soo galay. Inta haddana I1 ii dhadana. Haddana wuxuu soo galay C uu galay. C hadduu galay, maxaan sugaa? In uu move-kan oo kale ii sameeyo. Mujida inuu move-kan oo kale sameeyo. Mujida goormaan aamini karaa? Marka aniga waxaan sell ka aamini karaa markuu halkaas tago. Meeqbaan markaas? 11,140. Wuxuu dhamaysto parameterka I1 dhamaysto waa kow, waa maado. Amba waxaan aamini karaa kaas waa maado iska yari one waa. Marka adigu waxaaga sawiro, ma ogid inuu soo laabanayo, ma ogid inuu kor soo laabanayo.
Sida uu tan u sameeyey soo laabtay, hadduu inta ee tago, inta kusoo laabtana, wuxuu ii sameeyey minor double bottom, ama wuxuu ii badiyey oo sameeyey nimanka la yidhahdo inuu sameeyey macnaha mobile aruursaday, amba oo inta yimaado markaas fiiriso weli virus aruursan kariya. Haddana Maraykan iyo waxaa isku dhacsantii, suuqii waa kacsan yahay. So marka waxaan kusugi karaa I1 marka ii dhamaa, I2 marka ii dhamaata, si ka raadsanaa. Haddii uu soo dhaco oo inta yimaado, waxay tahay I1 inta waxaa la dhihi karaa marka I1 la dhihi karaa, waxaa la dhihi karaa C darteeda. Ma ogi inuu I2 sameyna, I2 sameyn karo. Okay, laba iska haysta. Marka aniga marka waxaa ii bannaan haddii aan trader ahay, aan rabo suuqa inaan supply and demand force aan galo, inta I1 waaye, C I2, I2 markay dhammaato si aan ka raadin karaa. Intana I1 ii tahay haddana. Haye, haddana intana maxay gashay? C oo galay, amba wuxuu galay correction yar galay, ma gelino. Okay, kadib waxaan samaysanaa saaskaan soo cabiranayaa. Aan soo cabirto, waxaan leeyahay C. C markuu dhamaysto, intuu structure level tago, oo structure level tago ayaa haddana buy ka raadinaa. Haye, structure levelka soo ku tegaa. Marka waa taqiina reverse patterns. Structure levelka hadduu ku tago dhisini, qaab dhisini wuxuu ku tago saa qaab noocaana uu ku tago, mafahant, oo macnaha ku tuso deceleration. Kadib waxaa raadaysaa buy. In this case wuxuu sameeyaa suuqa gap koruu ku furmaa amba gap hoosuu ku furmaa. Waa khayaano iliyaan bangiyadu, because ayta sellersku waa ku orween, buyersku waa ku orween. So wixii dhacana ma naqaan, but waxaan samayn karnaa keliya markii ICI noo dhammaato oo supply forceska la wareegayo la qabso. Markii I-gan dhammaato, C-gan I tu dhamaatana, demand force la qabso. Intuu ku dhaqaana suuqa structure level intaan loo guarantee marka 5740, 5700, intaan bisaa kaa badan, intaan bisaa kaa badan. Haddii iyo daato oo IC I samaysto, intuu kusoo noqonaa neckline oo jibiyey, waxaa ka tago, intuu kusoo noqonaa 950, intaasaa kaa badan baday. Mataan ha iska wareerin marka walaalgaay, ha iska wareerin walaalgaay. Sug inta I1 C I two lama hayso. Si loo cabirtana waa ku baray. Trendline soo qabso, sizeka kii hore cabir, correctionka cabir, I two marka dhamaata soo gal. Okay, I1 inta ka dhacday, C a ka dhacay, I two inta tegi kartaa. Marka I two dhamaato gal. Waxay tahay marka waxaa haystaa support, support, support ama structure baa istaagaya. Waxaa kaloo heli kartaa trend line, waxaa heli kartaa waxyaaba badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan rajeynayaa inaad aad u fahanteen mawduuca iyo qaabka u targeeyo. Xitaa ma isku wareeriyo trendline berigan sawir iyo kama isku wareeriyo. Ani waxaan idhahaa okay, I ii dhacday, C I ii dhacday, I kale waxaan ku qoraaba one two three four five fakatax aan ku qoraa, waan ku qortaa, nambaro ku qortaa. Mafahant? Trading view one two three four five fakatax waxaan dhahaa. Meelaha hadduu five ka yimaado ama five inta yimaado, four waa inuu ku adaa one. Waxaan ka filaa marka impulse weyn ka filnaa. Waxaa loo yaqaanaa wool wave strategy, wool wave, wool wave, wool wave trading strategy. That aan impulse correction wave, wool wave baa qaacida Elliott waves kamid tahay, Elliott waves ay kamid tahay. Waa baari kartaa wool wave trading strategy, ku qor Google, ku qor, you will see a lot of things. Marka insha Allah wax badan daar, wax badana baro, hana isweerin. Marka ay macnaha nimanka la yiraahdo reaction forceska, virus sellers reaction forces ama supply forceska ila wareegayaan, impulse correction leewaay, wax kala maaha. There is no other thing. Wax kale lagu sheega waa been. Trendline three touch samaysay, intay samaysay, inta waa support isku laabay samaysay, waxaasna waa been. Barada waxaasna waa ka daalay. Button asuu qalaasay button. Okay, inta waxaa sameeyey double bottom, wuxuu sameeyey dhaqaaq, wuxuu sameeyey correction, wuxuu sameeyey dhaqaaq kale. Inta waxay noqonaysaa double top ay ku samaysaa. Kadib muxuu sameynaa? Neckline kusoo laabana. Kadib muxuu sameyn karaa?
Inuu sii qabsado. Haye, inta markuu yimaado magela faraanka qaada. Okay, kadib face ka suga. Marka kadib dhaqaaq uu sameeyey, dhaqaaq markuu u sameeyo, maxaan ka sugaa marka? Inuu correction ii sameeyo. Correction kala qabso. Marka correction ii soo galay, inuu correction ii soo galay soo qabo, dhaqaaq uu sameeyey. Dhaqaaq markuu sameeyey waa dhaqaaq one, dhaqaaq two, nasasho, nasasho, one, two. Ha iska wareerin, walaal gaali, ha iska noo kurba noo kiya karo shido. Haddii kale, haddii aad trade ka dhigto lacagtan saan waa, lacagtan saan waa, lacagtan saan, wax siyasa ma jira saa. Impulse iyo correction wave si bangiyadu baash baash u dheelaan, because bangiyadu waxay ku dheelaan dhaqaaq ma dhacaya, dhaqaaqtu aan sameynaa bul oo balaska leeyahay ma bul dhahay, dhaqaaqtu aa dhimay. News soo baxay, news haba kuma jirto, waa been. Newska investing isku wareerin, kana isku wareerin. Pattern fiirso, pattern dhaqaaq one, reversal pattern, iska double top, double bottom, MW, M for buy, W for sell. W waxaan ku dhahay waa sell, sell aa raadinaysaa. M maxaa raadinaysaa? Buy aa raadinaysaa. Okay, double bottom maxaa raadinaysaa? Waa reversal sell. Double top maxaa waaye? Reversal oo macnaha double top maxaa waaye? Reversal sell. Double bottom maxaa waaye? Reversal buy. Fahantay? M E W E kaas da isku fahanto waa sharp. Head and shoulderka ayaga dhex abuurmaan, head and shoulderka ayaga dhex abuurmaan. Philip zonekana waa tanaa, tan ii sheega waa tanaa Philip zoneka, very important. Support, breakout level become support. Area ay jibisay waxaan u aqaanaa H4 support, H4 resistance. Price hadda waa tegay, H4 resistance ay u qoran. Inta waxay u qoran weekly resistance, because price weeks lagu celinaya ma weekly resistance. Inta waxay u qoran daily support, inta waxay u qoran weekly support. Waa tool dhamo i sawiraya, mana isku wareeraa. Marka dhaqaaqa i sameeyey, dhaqaaqa tuaan kusoo qabsaa, dhaqaaqa i sameeyey, dhaqaaqa laan kusoo qabsaa. Xooga wadaniinta nimankaas sug, ma sugi karin. Marka iska dhaaf, iska isku khasaaray. Maalintaa sugto ku dhaqaaqo in cabirta dhaqaaqto. Marka backtesting ku samee insha Allah. Dhaqaaqaa samaystay, correction oo galay, dhaqaaq kala samaystay, kadib inta sell ka raadi ilaa hata 15 minute tag, ilaa 15 minute ka tago, aan kuu tago time frame kastan kaa tuso. Habe waxaa laga yaabaa inaad sugi karin time frameka weyn. Waa taa scalper. Okay, H1 trader wata wuxuu sameeyey dhaqaaq amba I1 wuxuu soo galay C. Maxaa ka sugayay? Dhaqaaq lamida cabdiro. Marka markuu dhammaado soo gal, waa maado. Inta waa resistance, waa laga soo celin karaa, wuu jabsan karaa. Ha isku wareerin, hadduu jabsado khasaara ku jirta. Ta sell karayso resistance laga sell kareeya. Resistance marka price kusoo dhaqdhaqdo, marka koowaad bis aan aaminaa. Marka price koowaad oo kusoo laabanayo bis aan aaminaa sax. Marka labaad kusoo laabanayo ma aamin. Maxay tahay? Wuu jabsaday. Support and resistance ku tadeysid marka koowaad maahana. Marka first time back dhah, first time back, second time back is dangerous. Break aan samayn karaa, faraha ka qaad, because ay haysataa si ay inta ku akhri karto ay kala dhicino. Adii ma og ay kuu sheego ay ku qabro qofna, laakiin waxaa og tahay ay hadduu dhaco oo sii dhaco ina ay kala filayso. Waxaa og tahay inta hadduu sii yar ka dhaco, ay kala dhaco, aad filanayso I ay bilaabayso, I kale ay bilaabayso. Marka waxa weeyaan probability-ga laguu sheegayo, market is about probability. Marka strategy lagu sheegay waxay tahay marka I dhammaato, C dhammaato, I two. Marka trendline ay sawirato la sii jabsanayana, maxaa sabab u ah? I wanaad kow eh oo kale I two aa weli dhaqaaqeeda parameterkeeda dhimaya. Parameters ku aqoonsana waa ku tus. Waxaa ku aqoonsanaysaa soo qabso, soo qabso, kii soo qabsano. Okay, markaa wadaniyiintan, xooga wadaniyiintan ha dhamaystaan, soo qabso markaan. Okay, soo qabsato kalka soo qabso, saaro meesha ku dhammaado. Meeshaas waxaa kala soo wareegaya nimanka la yihahdo sellers. Sug, haddaa sugi karin hee, waxaan kugu allaa saaxibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Kubanaya haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan YouTube subscribe la garay, asxaabtaada wadaag insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Haddii aad jeceshahay muuqaal aad rabto inaan ka hadlo, fadlan comment igu soo qor si aan uga hadlo insha Allah asbuuca dambe.
Muuqaal aad isleedahay waxbaa kaaga dhiman, kadibna waxaan kugu waadixi doonaa in video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.